Anigu waxaan soo aqaanaa mujaahidad horta marka ugu horeysa dalkeeda u soo halgantay, wax gashatay, aan ku ekaynun inay maxay ahaydeen heesto, laakiin dalkeeda adduunyada barta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtan kusoo dhawaada. Maanta waxaynu kusoo booqanay xarunteedii shaqo Sahra Axmed Maxamuud oo dhammaantiinba wada taqaani Sahra Halgan. Sahra, kusoo dhawa barnaamijka ganacsiga.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baanaan ugu faraxsanahay inaan ku hor fadhiyo maanta. Aad baa u mahadsantihiin.
Sahra, adigoo hadda safar ah baad jaanisna sii sarto, aad baad ugu mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa meelaha hadda safarka aad u baxay sida kuu qorshaysan?
Run, safar baan u baxayaa. Waxaan soo saaray album cusub oo la yidhaah Hidda Dhowr ayaan soo saaray xagga iyo Faransiiska. Waa albumkaygii shanaad buu noqonayaa. Maxay ahayday, de halkeenan heesun baa lasoo saaraa, laakiin adduunyadaa kale qaybaha dhaqanka waxaa lasoo saaraa ilaa 10 heesood. Maxay ahayday, markaa waxaan u baxay, haddii Ilahay idhahdo, waxaan bixi doonaa 29-ka bishan si aan magaaladeydii Lyon u gaadho kowda 30-ka bisha. Marka waxaan u bixi doonaa Switzerland oon dhowr meelood, dhowr magaalo kasoo dhigayo showiyo, sida Fove, maxay ahayday, iyo Lausanne, Zurich iyo gobollo kaloo kamid ah xagga iyo maxay ahayday Switzerland. Haddana Faransiiskan dib ugu soo noqon doonaa. Waxaan tegayaa insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado, Ingiriiska ayaan tegayaa, UK, Manchester, meel la yidhaha Luton iyo London. Haddana Faransiiskan dib ugu soo noqonaya, waayo Faransiiska waa meel mar walba meel tegayaba waa halkaan ka dhaqaaqo. Faransiiska waxaan waraysi siinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo heeso wada socdaa raadiyowga ugu weyn ee la yidhaahdo France Inter baa la yidhaha. Maxay ahayde, oo Faransi waxaa laga daawadaa, maxay ahayde, waxaa laga dhegeystaa ilaa waxaa ku xidhan dhowr iyo 40 milyan iyo in ka badan oo dadaa ku xidhan. Magaalo Lille la yidhaha baan tegayaa waan ka heesaya iyada laftigeeda. Magaalo Dunkerque la yidhaha baan tegayaa oo ah magaaladii ay siimaanadeenu tegi jireen. Maxay ahaydayaan, marka ilaa iyo 25-ka bisha May halkaasaan ka shaqeynaya. 18-ka May magaaladaasaan ka heesaya haddii la yidhaha. Laakiin dadkaan u heesaya maaha Somalilander, waa dad Faransiis iyo ajnabi iyo dadaan doonaya inaan baro dalkayga Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda barnaamijkeena ganacsigan si gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, goormaad ganacsiga bilowday?
Ganacsigan waxaan bilaabay 2000, Hidda Dhowr waxaan bilaabay 2014-kii ayaan bilaabay oon Hargeysa ka furay.
Markaad furis waxaa qabada ma la kulantay?
Caqabado waan la kulmay oo dadku waxay qalad ka fahmeen miisiga iyo heesaha ayay qalad ka fahmeen, iyadooy tahay de wixii aan dalkan ku xoreynayba heesaha iyo maxay ahayday suugaantu qaybtii ugu muhiimsanayd aanu kaga qaadanay iyo dee maxay ahayday daweyntaba. Laakiin dee waan ku guuleysanay inaan samayno.
Waad u dhabar adagtay, guusha akhirkii waad gaadhay.
Guushii waanu gaadhno, adiga arkay nimcadan dhex fadhino.
Hambalyo. Ma leedahay ganacsiyo aan Hiddo Dhowr ahayn?
May, anu Hiddo Dhowr baan ku ekahay.
Fanaanadna waa tahay, siyaasadna waa tahay.
Haa, fanaanad waanahay, maxay ahayday, laakiin fanaanadda sida loo garanayo anigu isuma aqaan. Anigu waxaan soo aqaanaa mujaahidad horta marka ugu horeysa dalkeeda u soo halgantay, wax gashatay, aan ku ekaynun inay maxay ahayde heesto, laakiin dalkeeda adduunyada barta, dhaqankeeda adduunyada barta, ka qayb gasha maxay ahayde bandhig dhaqameedyada adduunka lagu soo bandhigo, laygu soo casuumo, Somaliland ahaan laii soo casuumo. Marka anigu fanka waan ka duwanay, waayo anu fankaygu xabad buu ka bilaabmay.
Aan fanka jeclaada, laakiin halgan buu ku bilaabmay. Heesahaygu waxay ii suurtageliyeen inaan dalkaygii lasoo noqdo, waxay ii suurtageliyeen inaan dhaawaca ku dhayo markaan dawo waayo. Fanka wuu ka duwan yahay, maaha maxay ahayde midaan anigu meel kalena xayndaabka Somalilandna fankaygu kama baxsana, ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaato.
Waxaa jirta haween badan oo aad role model u tahay oo markasta kusoo hadal qaadan, sifa wanaagsan kaa soo hadal qaada. Maxaad kula talinaysaa hablahaasi?
Horta dadka isoo hadal qaadaa waa dadka ila mabda'a. Mabda'a markaan leeyahay waa dadka Somaliland jecel, waa dadka nabadda jecel. Siyaasadda waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin qarannimada dadka jecel. De waxaan kula talin lahaa uun haddaad fikirkayga haysataan oo anigay taageertaan oo ila socotaan, sidaan u caafimaad qaban baa u caafimaad qabtaan. Siyaasaddu waa meesheeda, waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin qarannimadeenu inay noqoto waxaan la taaban karin oo lama taabtaana.
Qaybta ganacsiga maxaad kula talinaysaa dhalinyarta, rag iyo dumarba?
Horta ganacsigu waa ku dhac. Waa inaad horta ku dhac yeelato. Ta labaadna waa inaad samir yeelato iyo dulqaad. Anigu manaan samir badnayn, manaan dulqaad badnayn, laakiin waan indha isku qabasho ayuun baan ku sameeyo. Xataa dadkii maxay ahayde i caawinayay way iga ama igula jirayba businesska way iga kalsoonaayeen aniga, laakiin anigu mar walba waxa igu jiray dareen ah haddana markaad adduunyada soo aragto eed aad heesayseed adduunyadaa ka heesaysa, waxaa lagugu casuumayaa waxaad adigu waxay iyagu leeyihiin oo u gaara. Dadku isku afna way noqon karaan, isku diinna way noqon karaan, isku kalarna way noqon karaan, laakiin dadka waxaa kala duwan waa dhaqanka. Marka dal waliba wuxuu kugu casuumayaa wuxuu kaga duwan yahay dalkan kale. Xataa waxaa laga yaabaa inaanay magaalada Hargeysi iyo magaalada Gabiley isku dhaqan ahayn, oo ay maxay ahayday ay kala maxay ahayday dhaqan duwan yihiin ayaa dhici karto. Magaalaba ay wax yaroo iyada u gaara leedahay. Marka magaalo weliba waxay nagu casuumtaa dhaqankeeda. Marka waxaa isiri markaana haabkeedaba xataa maanhay maalinta jaanis ii saamaxo inaan dalkii ku noqdo, waa inaan waxaan dadka kaga duwanay soo bandhigo. Ilaahayna wuu noo fududeeyey. Dumarkana waxaan leeyahay is ixtiraamaan oo inay wax isku mida iska ag furan, waayo way isjabinayaan wixiiyo soo haa qof soo tabcay oo muddo kusoo jiray oo wixii sameeyey ayuu qof kaloo dee han yar haya ka ag furaya.
Dib usoo
Marka qofkii kale ku noqonaysaa dhabar jabin. Marka waxaa fiican qofku inuu fikir la yimaado, waaba rag iyo dumarba way saamaysaa tani. Laakiin dumarkaan sheegaya inuu la yimaado fikir kaa ka duwan, si aanu inantaa walaasheeda ama dee maxay ahayday saaxiibadeeda aanu dhaawac ugu keenin, waayo meeshii baa ka kacaysa qofkii, haddana zero eber buu kasoo bilaabaya. Marka ma fiicna in la isku ixtiraamo maxay ahayday dhaqanka, la isku ixtiraamo maxay ahayday baayac mushtariga, oo qofku markuu fikir la yimaado fikirkiisa lagu ixtiraamaa fiican.
Daawadayaal, barnaamijkeen halkaa buu inoogu soo xiran yahay ood kala socoteen Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo Asma Maxamed ah. Sahra, aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan leed ganacsigaaga noogu marti qaaday.